Waxaan ka warbixin doonaa dagaalka ka socda gobolada dhexe ee qabaa'ilka ay isku dilayaan, gaar ahaan jifi ka tirsan Mareexaan oo la yidhahdo Reer Dalal iyo niman lay sheegay inay yihiin Dir, Dirtaadu gobolada dhexe degta, iyo qaar ka mid ah Habargedir oo iyagana dagaalka ku jira. Khasaaraha iyo arrintaasi waxa ay ku saabsan tahay ayaan rabaa bulshada inaan caawa idinka warbixiyo. Xog badan baan raadiyey, labada dhinacba xogta waan ka helay dabcan oo waan ka raadiyey. Muuqaalka sii sheergaree, meel dheer ka tuur, Mareexaan naga gaarsiiyey Mareexaan. Marka koowaad, dagaalkan horta muddo badan buu soo socday, bilihii lasoo dhaafay. Maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa waxa weeye waa dhul. Markii hore ceel baa la isku hayay. Mareexaan oo yidhi ceel baan qodananaa deegaankoodii, ayaa niman lai sheegay inay yihiin Dir oo weliba specially Surre iyo aduu nimankaas ayaa yidhi ceelka ma qodan kartaa. Duni aabaheed wastay weeye meesha Mareexaan sade oo waxa weeye haddii Alla ku warayahay qorweyntii Daarooda, gaar ahaan curadkii Daarooda, ay leeyihiin Dirtu waxa weye haddii Alla kur ceelka ma qodan kartaan. Ceelka Isgoyska la yidhaahdo dagaal badan baa ka dhacay, khasaaro badan baa ka dhashay. Ceelkii markii ugu dambeeyey nimankii waxa weeye Reer Dalal, Mareexaan oo dhan xitaa maa, Reer Dalal, ceelkii waa qoteen, biyihiina waa keena, laakiin dagaalo badan baa ka dhacay. Kasoo gudub, markii ay ogaadeen ceelkii inuu biyaha keenay, qolyihii Reer Dalalna awooddii iyo quwaddii ay ceelkii isugu geeyeen, baa meel la yidhaahdo Jabsiile oo reer Dalalku ay degan yihiin ayay waxay ka war heleen qolyihii huwantii Dirtii. Dagaalka horta waxa ku jira waxa weeye Dir reer la yidhaahdo iyo reer la yidhaahdo haddii la kuur Habargedir ka tirsan la yidhaahdo Saleebaan iyo Cayr. Intaaba waa naloo xaqiijiyey oo rag baaba kaga dhintayba dagaaladii horeba. Halkaa markii hawshu marayso in nimankii Reer Dalal awoodda isugu geeyeen ceelkii Iskoyska, baa meesha waxaa lagaga tegay 17 dhalinyaro ah oo reer Dalala oo Mareexaan ah, iyo waxa lagu gaari qabaal ah iyo gaari barobogaysa. Goor ay habeen tahay, waqtigan ka hadlay xalay ma waa habeen hore weye, saacadduna 3dii iyo 4tii intuu udhexaysay, waa xilliyada kooxaha Khawaariijtu ay wax weeraraan, ayay weerar ismiidaamin ah ku qaadeen Jabsiile. 17kii wiil ee Mareexaan baa waxaa weerar ku qaaday huwan oo Dir leh oo Habargedir leh. Meesha dagaal baa ka dhacay, mareedhiila la kala furtay. Dhalinyaradii waxa weeye 17ka ahaa waa dagaalameen. Taliyihii ciidanka watay ee Sure ee ciidanka duulaanka ahaa meeshu ku dhintay, ninkii la oran jiray Dhicis oo ahaa weliba taliyaha maaliyadda ciidamada Galmudug. Waxaa markaa meeshii dhalinyaradii waxaa jirta markaa idiisoo ka dhaafay gaariga qabaalka meesha yaalay, qorina ma saarnin, gaari qabaala unbuu ahaa. Ayaa waxaa furihii, fiiri, furihii gaariga baa kii darawalkaaba ka tagayoo u qaad doontayoo wax banooni tama saarayba. Dhibkaas waxa weeye reerka Mareexaan, specially Reer Dalaal, dhibaatada haysata waxa weeye waxaan wayasayaanoo waxay leeyihin gacan uma qaadi karay leeyihin, waxba iskagama tiriyaanba. Waxa ku ma kuwi war iska daa, iska daa, kule iska daa. Waxaana moogta hadda bidaari waxa weeye sibiq bay kugu gashaa. Cadow yaryareysi ma laha. War cadowga hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay lama yaryareysto cadowga, absolutely. Cadowga weeye haddii la kuriyo madaxa laga gooyaa. Nimankii marka gaarigii wiilkii waday waa furihii buu la tegay. Nimankii marka gaarigii meesha ka heleen, gaarigii waa ka haysteen oo kuwa le marka qalas hebel, qalas, qalaskii waxa weeye qalaskiisu hore, qalaskii kelmadda qalaskan ina haddaan carabaabo waxaan leeyahay war kelmadaasi reer Harti la yiraahdo ayay loo kugu xidhan tahay. Marka qalas cid walba qalas lama yiraahdo. Qalas waxaa ah ninka dagaalama ee hubka waxa weye qori ku furta, laakiin ma aha qalas ma noqon karo nin waxa weye 17 wiil intuu weeraro isagoo huwana oo jifi Mareexaan ka mid oo weliba reer Dalala weerara, waxaa qalas laguma noqdo. Intaas waa intaa. Nimankii marka weerar bay ku fuliyeen ismiidaamin ah, gaarigana waa ku qabsadeen qolyihii huwanta ahaa, Dirtii iyo Habargedirtii way socotay. 17ka wiilla waa dagaalameen runtii marka xaqa laga hadlo. Horta intaasaa dhacday. 17kaasina si wanaagsan bay isu difaacaan oo awood ka badanba meesha timid, laakiin intaalkooda waa difac. Mar hadday taliyihii guudna ay waxa weeye cadaabaha ka waraabiyeen.
Taas waa taa. Marka buuq baa calamka midiya ka dhashay. Nimankii Dir waa faalayaan, waxay gaari baanu qabsanay, qaniyi baanu qabsanay, Mareexaan baanu ka qabsanay, wiilashiisada waa Mareexaan bay is arkaan, Mareexaan isma arkaane. Sideeda meeshan Jabsiila la leeyahay waxay koonfur ka xigtaa meesha la yidhaha Landheer bay koonfur ka xigtaa. Marka deegaanka nin kastoo aan wax badan isu jirin, anyway, meeshaasi dagaal iyo saasaan colaadeed baa ka muuqata, waana wax muddo badan soo socday, muddo badan, muddo badan, muddo badan soo socday. Cidda gardaran ee kibirsanna waa la ogaaday, waa Dirta weeye. Haddii maanta nabadi dhacdo, cidda nabadda jibinaysa waa iyaga weeye. Waxa ayna raadinayaan dhul iyo deegaan aanan lahayn bay raadinayaan. Waliba Mareexaankuna waxaan waxba u arkaanba way dhayarsadeen, moogtahay, waqti badan iyo maba geliyaanba, waa jifiye jifiye, qoys qoys baa loo diraa. Nimankan Dirtaana niman Habargedi la yidhaahda baag aab u ah oo hubeynaya oo hubkii dhaqaalaha iyo wax walba la garab taagan. Haddii reer Dalal awoodooda iskugu geeyaan, waa ku filan yihiin, maca huwantoodu, Dir iyo huwantoodu way ku filan yihiin. Taas waa taa. Maanta waxaa laga sheegay sidoo kale oo laga xaqiijiyey laba gaari oo xamuula oo kuwa saanada hubka u waday oo Xeraala u socday oo Dirta waxaway u rarnaa oo saanadii huba Mareexaanka gacanta ku dhigay. Caabud Waaq bay yaalaan, waa daawanaysaa, waa kuwa Caabud Waaq bay yaalaan. Dumarkii waxaa Mareexaan siday baa ku duldhaanteynaya, moogta. Waxaan la hadlayaa reer Dalal, fariin baan u dirayaa. Mareexaanna fariin baan u dirayaa. Reer Dalal waxaan leeyahay, guntu hadday dhiiggaaga barato inay daadiso, waa meeshii ugu dambeeyey gumyo weeye. Cidda gardarada wadda idinka ma aha, xogta waan hayaa, waa laydinka gardaran yahay. Haddii aad gardarnaan lahaydeen, idinka maanta runta idiin sheegi lahaa. Waa gardarrada wax wanaagsan ma aha, dagaal qabiilla wax la iclaamiyo ama laga hadla ma aha, laakiin waan ogahay cidda dhibka wadda inay nimankan dir yihiin, waan ogahay. Waxaan leeyahay reer Dalalow, guntu hadday dhiiggaaga inay daadiso barato, waa gunnimo meeshii ugu dambaysa weeye. Soo afshara, soo afshara. Mareexaan kaloo idinku imaanaya ma jirto, Mareexaan kaloo idinku soo gurmanaya ma jirto. Sababta waxa weye waad ku filantihiin, cududeedii iyo awoodeedii iyo dhaqaalaheedii iyo ciidankeediiba waa haysaan. Islaantii gabadheeda ninka ka dhali waaya maxay tiri? War ninkaa xoogga weyn gabadheeda kama dhali waayine, hagarashaa jirta. War reer Dalal, quwadii awooddii aan ku ogaayay wiilashii indhaha gurgurweynaaye reer Dalal ee Mareexaan sidee, hadda waxa weeye nimankaas niman awoodna waa ku ogaayay, hagarasha iyo ismu muuqasho ayaa muuqata, mas madaxa laga dilaa. Waxa weye cadow yaryareysi ma laha. Hawshaasi waa idinku kaar, idinkay keligeed idinku tahay, soo afjara. Waxaan leeyahay Mareexaan side guud ahaan siduu u dhan yahay, ciyaartaas daawadayaal ka noqda. Hadday reer Dalal ku filnaan waayaan inay soo afjaraan kuwantaas, booska waa ka soo saaranaa, waxaanu gelinaynaa reerkii la ohan jiray Wagardhac. Wagardhac baa galaysa haddama ogta. Waa haddii reer Dalal lagala quusto oo ay huwantaas soo afjari waayaan, ila nimankan waa gaadbo oo waa dagaal doon oo waxa weeye waa dagaal ujoog wey. Haddama ogta, nabad waxay ku timaadana waxa weye waa in gacmaha la isgeliyo wey. Marka gacmaha la isgeliyo oo waxa weeye nin walba tamartiisa awoodiisa la tuso, markaasay nabadda u dhowda. Marka waxa weeye Mareexaanka kalena daawadaha ka ahaadaan. Haddii reer Dalal ku filnaan waayo, waa ku filan waan ogahay ilaa iyo Xaraale inay socon karaan, waan ogahay reer Dalal ilaa Xaraale inay socon karaan baan ogahay, waa awoodooda aan ogahay. Laakiin haddii ay ku filnaan waayaan, meesha waa kasoo saaranaa, Wagardhac baan gelinaynaa. Wagardhac baa haddii Alla kuura ilaa Xaraale iyo waxa weye dhulka ay degan yihiin o dhan socon doontaa, magaalooyinkoodana cagacagaf gelin doontaa, cagacagaf. Hadda ma ogta, waa haddii reer Dalal laga quusto wey oo ay iska soo aftiri waayaan. Ha, marka waa arkayaa Dirtiyo meelaha la Daarood, hubkii Daarood baanu qabsan, Daarood, inaa lilaahi wa inna. Warma Daarood baa is yaqaana? Warma dhiif baaba meel wada jooga? War waxaan haddaan kala sarrifayay, aan ka hadlay, aan leeyahay war reer Dalaalay, war reer Dalalo, war Wagardhac waa jifiyo, waa jifiyo Mareexaan ka tirsan weye. Idinkuna huwan baa tihin, huwan, huwan baa tihiin, ma garat? Marka war Daarood ma arag kartaan, Daarood kabtoodan idima gasho. Daarood waa reer ballaara, Daarood waa qoomiyad wey. Ha, Mareexaan baa jifiye ka mida oo Mareexaan bay soo gaadhin, ma ogta? Waxaa meesha ka hadlaya waa reer Dalal, waa jifi wey, waa qoys wey, waa odaga laxaad toddobaad reer Dalalku.
Idinkuna waxaad u habarwacateen Habargidiro hubkiisa aanada idin siinaysa, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa nimankaa dhulkooda iyo deegaankooda mana qabsan kartaan, kumana dhacdaan, awoodeedana ma lehidin. That's true. Midda kale waxa weeye, koobigan aad nagu wadaa naga daaya. Qalas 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 iyo kahabee kullis, wax erayadaasoo dhan waa erayo waxa weeye D5 leeyihiin. Haddaaba kor u qaado, waa erayo D5 lock ugu xidhan yahay wey. Taana ka daaya. Midda kale, weerarka fulaynimada ee argagaxisnimada ee waxa weeye haddii ismiidaamintan joojiya. Raggu waxa weeye xad cad buu kala xasho qaataa mogta. Waxa weerarkan waa dagaalkii dadku xalay ka hadlayeen, waa 17 wiil oo reer Dalala iyo dir huwana. Marka waxa weeye taasna waa taa. Waxaan kelmadaha u leeyahay dagaal qabay ma jecli, laakiin hadda tolka waa la kalifayaa, waa laga gardaran yahay. Walaalkaa baa le hadduu gardaran yahay, haddii laga gardarayaan u hiili. Marka waxa weye walaalkaa hadduu gardarayaana waxa weeye dadka ka qabo, haddii laga gardarayaan u hiili. Waa intaas weeye. Raxaan warkaasaan ka sugi doonaa. Weliba reer Dalal hadday talada aan siiye qaadan waayaan, wiilashiiba ka dhaca meesha gelinayna insha Allahu tacaala. Intaasaa soo kordhay, khayr badan baa idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Wixii ka soo kordha arrimahaasina waan idila socodsiinaya insha Allahu tacaala.